Nin maalqabeen ah ayaa fuulay tagsi. Darawalkii ayaa dib u jeestay oo yidhi, "Mudane, xaggee ku geynayaa?" Ninkii ayaa ku jawaabay, "Meel uun oo dhow." Iyagoo maraya habeen qabow oo mugdi ah, waxay arkeen gabar yar oo indhoole ah oo gacanta taagaysa si ay gaari u hesho. Waxay keligeed taagnayd iyadoo qabow la gariiraysa. Darawalkii ayaa eegay ninkii kursiga dambe fadhiyey, wuxuuna yidhi, "Mudane, ma dhib baa haddii aan qaado rakaab kale?"
Saaxiibayaal, waxaan idinka codsanaa inaad subscribe isaartaan. 2 bil 50,000 waa ka dhaqaaqi la'ahay. Subscribe saar, meel dheer gaarsiiya muuqaalka.
Ninkii ayaa gabadhii eegay, dabadeed madaxa ayuu ruxay isagoo yidhi, "Haa, dhib ma leh. Soo qaad." Darawalkii ayaa gaariga istaajiyey, wuxuuna yidhi, "Marwo, ma waxaad u baahan tahay gaari?" Gabadhii ayaa cod deggan ku tidhi, "Haa, fadlan. Aad baad u mahadsan tahay. Muddo dheer ayaan sugayey. Qofna ima uusan istaagin." Darawalkii ayaa gaariga ka degay, si tartiib ah ayuu gacanta u qabtay, gaarigana wuu saaray, dabadeed albaabka ayuu si deggan u xiray. Wax yar kadib waxay gaareen halkii ay u socotay. Gabadhii ayaa tidhi, "Mudane, imise ayaan kugu leeyahay?" Darawalkii ayaa dhoola caddeeyey, wuxuuna yidhi, "Waa caadi. Wax lacag ah kama rabo." Laakiin gabadhii ayaa ku adkaysatay, "Maya. Tani waa shaqadaada, waadna i caawisay. Fadlan, waxaan rabaa inaan bixiyo lacagta safarka." Ugu dambayn darawalkii ayaa yidhi, "Hagaag. Lacagtu waa $6." Gabadhii ayaa si taxadar leh u taabatay lacagihii ay sidatay iyadoo faraha ku dareemaysa geesaha waraaqaha. Waxay tidhi, "Fadlan, ma iga qaadi kartaa $6 oo sax ah?" Ninkii kursiga dambe fadhiyey ayaa hore u soo fooraray isagoo si taxadar leh u fiirinaya. Wuxuu islahaa, bal eeg haddii darawalku ka faa'iidaysan doono indho la'aanteeda. Laakiin darawalkii wuxuu yidhi, "Waxaan kaa qaatay $10. Waa tan lacagtaadii soo hartay." Isla markiiba si qarsoodi ah ayuu ugu dhex daray $100 oo dheeraad ah. Gabadhii ayaa dhoola caddaysay iyadoo tidhi, "Mar kale aad baad u mahadsan tahay, mudane." Kadibna way ka degtay gaariga iyadoo ku dhex luntay mugdigii habeenka. Daqiiqada yar kadib taleefankii darawalka ayaa dhacay. Wuxuu yidhi, "Macaan, caawa waan soo daahi doonaa. Weli waxaan hayaa hal rakaab oo kale oo aan geynayo." Laakiin intuusan gaariga dhaqaaqin, ninkii kursiga dambe fadhiyey ayaa albaabka furay oo ka degay isaga oo aan wax lacag ah bixin. Darawalkii ayaa argagaxay, wuxuuna yidhi, "Mudane, lacagta safarku waa $8 oo keliya." Ninkii ayaa dib u soo jeestay, dhoola caddeeyey, wuxuuna yidhi, "Hayso. Waad kasbatay sida wanaagsan ee aad ula dhaqantay gabadhaas." Kadibna wuu iska dhaqaaqay isagoo kursiga kaga tegay $1000. Naxariistu mar walba waxay heshaa waddo ay ugu soo noqoto qofkii sameeyey.